Diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka oo joojiyey duulimaadyada ay ka sameeyaan gobolada dalka. Ilo xogaalaha ayaa inoo xaqiijiyey in diyaaradaha duulimaadyada gudaha dalka ka sameeya in saaka ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ku saabsan duulimaadyada maalinlaha ah ay ku kala tagaan gobolada dalka Soomaaliya. Shirkadaha ayaa ka carooday kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey mid ka mid ah shirkadahooda, ayna shaqo joojinta ku sameeyeen hay-adda sirdoonka qaranka ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana lagu guuldaraystay in xal laga gaaro arrintaas. Arrintaasi ayaa salka ku haysa sida qaybo ka mid ah howlwadeennada garoonka diyaaradaha ay noo xaqiijiyeen duulimaadyada aada gobolka Gedo laisku haysto tirada diyaaradaha ee gobolkaasi tegi kara. Buuq ayaa hareeyey howlaha duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka maanta ku qornaa safarada gobolada dalka ayaa ku xayiran gudaha garoonka, sida ay noo xaqiijiyeen dadkaasi oo nala hadlay iyo weliba qaar ka mid ah shirkadaha iyagoo arrintan ka gadoodsan. Maalmo ka hor garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa dibadbaxyo cabashaahi ka sameeyey howlwadeennada ka howlgala kadib markii ay isqabteen maamulka shirkadda Favori ee gacanta ku haysa gagada diyaaradaha ee Aadan Cadde. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey waxaa la fasaxay howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shuruudo cusub ayaa lagu soo rogay rakaabka diyaaradaha, maamulka shirkadaha iyo howlwadeennada ka shaqeeya garoonka diyaaradaha. Sababtu waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku micnaysay in lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dalka Soomaaliya kaysaskii ugu horeeyey laga diiwaangeliyey bartamihii bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka. Ilaa iyo haatan oo aynu ku guda jirno bisha Sebtembar ayaa iyaduna dhacday in kaysas la wariyo, inkastoo sidii hore uusan ahayn. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa haya shaqooyin muhiim u ah dakhliga Soomaaliya, waxaana halkaasi kasoo xaroodo adduun lacageed oo ah dhaqaalaha laga qaado diyaaradaha iyagu ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale marka la fiiriyo garoonka ayaa meel aada u mashquul badan, weliba qaybta ay ka baxaan dadka rakaabka ee isaga safraya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu si maalinla ah tiro aada u badan ugu safarta dalka gudihiisa, maadaama ay adkaatay inay ku safraan gawaarida ay adeegsan jireen, kuwaasi oo dhulka mari jiray sababo la xiriira amniga iyo weliba kala go-naashyaha wadooyinka qayb ahaan dhex mara dalka Soomaaliya oo qaarkood ay burbur xoog leh ka muuqdaan, sidoo kale qaarkoodna ay dhibaatooyin dhac iyo dil ah ay kala kulmi karaan dadka ku safraya, halka qaar kalena laga yaabaaba in miinooyin ay ku aasan yihiin sida dhacdayba dhowr mar. Waxaana dadku ay ku qasbanaadeen in ay ku safraan diyaaradaha haddii ay u socdaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana si maalin la ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta gudaha, uga safra diyaarada isaga gooshayo gobolada dalka Soomaaliya sida magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxaa jira diyaarado iyagu u safra si maalinla ah magaalada Baydhabo, Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale Galmudug ayaa Dhuusamareeb, Cadaado iyo meelo kale looga safraa si maalinla ah. Dhinaca Gedo waxaa laga aadaa Dhoobley, Beled Xaawo iyo meelo kale, halka Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Garowe iyo weliba Puntland oo iyaduna qayb ahaan looga safro Boosaaso, Hargeysa iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa si maalinla ah ay diyaaradahu uga baxaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta gudaha ee loo yaqaano lookalka. Waxaana dhacday in mararka qaar rakaabka iyagu u safraya gobolada dalka Soomaaliya aysan waqtiga saxda ah ay tikid ahaan haystaan aysan ku safrin sabab la xiriiro diyaaradaha oo si adag uga shaqeeya qaadista rakaabka gudaha dalka Soomaaliya, taas oo mararka qaar meesha ka saaraysa in qofka waqtiga saxda uu bixi lahaa uu ku baxo marka loo fiiriyo sida ay waqtiga saxda ugu baxaan diyaaradaha aada internationalka ama qeybta caalamiga. Iyadoo taasi ay jirta ayaa haddaba waxaa laisku haystaa howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qaybta safarada gudaha ama gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay faragelin ku sameeyaan arrimaha buuqa badan uu ka taagan yahay ee ishaysiga u dhexeeya hay-adda sirdoonka qaranka, gaar ahaan qaybta qaabilsan garoonka diyaaradaha, iyo weliba shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya duulimaadka gudaha dalka.